Madasha kasoo qayb, dadka kasoo qayb galay iyo madaxweynahaba. Mudane madaxweyne, su-aal kooban baan, su-aal isku dhex jirto kooban baan ku weydiin lahaa. Haddii ay dhacdo inaad si xukunka si nabad u wareejiso, yaad ku wareejin lahayd? Isla markaasna ma jirtaa talo aad siin lahayd ood odhan lahayd, "Waar arrintaa anigaa ku hodmeeya, iska jir"? Ta kale arrintaan ku weydiinaya waxay tahay, imise sano baad jeclaan lahayd si nabad adigu haddii ay ku saaman xaaladdu, intee la eg inaad sii horjoogtaad jeclaan lahayd? Buuggaaga siyaasadda oo aad sariirta ku agyaalana oo aad akhrido, buuggee weeye? Thank you so much, bye.
Okay, madaxweyne, kusoo dhawow saddexdaa su-aalood adoo soo koobaya. Aan u malanaya su-aalaha qaar way isku noqonayaan, marka soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Way mahadsan yihiin walaalaha isu weydiiyey su-aalaha. Ta ugu horeysa, Addis Ababa masiir ma yaalla, Jijigu yaalla ayaa tidhi. Mabdi'iyan waa sax, Addis Ababa ma yaalla, Jijigu yaalla, wax ka khaldani ma jiro. Haddii aniga shalay la keenay oo nidaamkii meeshan ka jiray duruuf kale oo lagu iman lahaa ayna jirin, ciddii aniga haddaana noqon lahaydna, sidii ururadii maalmihii u orordayena ay nidaamkay ku iman lahaayeen ay ku raadinayeen inay yimaadaan, kii ani lagu keenay uu ahaa wax duruufihii markaa jiray keenay buu ahaa. Sidaa daraaddeed ceeb gaaroo aniga meesha ii taalla ma ahayn. Power balancigii meesha yaallay, dowlad federaal oo go'aan ka gaaraysa deegaanka Soomaalida cidda loo dhiibayo yaa jirtay. Dad Soomaaliyeed oo arrintaas iyada ah maalinkaa iyada ah qaabka ay u taallay ay gacanta ugu jirtay ma jirin. Baarlamaankii meesha ka jiray iyo dowladdii meesha ka jirtay iyo xisbigii iyo wixii oo dhan xaalad deg degaa la galay oo emergency ah, cidun baana la keeni lahaa. Aniga haddii la keenay, macnaheedu ma aha maadaama aniga la keenay cidda dambe anigii bedelaysana in la keeno maaha mabdi'iyan. Taa maxaa ka khaldan? Ma khalad baa mabdi'iyan? Haddaan rabo maadaama anigu hadda aan joogo aan dood ka dhigto, laakiin mabdi'iyan ma khalad baa? Khalad maaha. Anigu aan u dambeeyo cid la keenay, inagu aan dad dooranno, khalad uma arko. Waan ku saxsannahay duruufihii aan ku nimidna, duruufo cid kasta oo marka isbeddelkii jiray ay ku iman lahayd unbuu ahaa. Waxaa ka muhiimsan waa lagu keenay, waxaasaad bi'isay in la yidhaah oo la sheego dadkii baad laysay in la yidhaah oo doodo ku saabsan issues aan galaa ka fiican. Ta ah doorashooyin xor iyo xalaala, dal baan ka tirsanay Etoobiya la yidhaah, duruufaha Etoobiya ka jira unbaa innagana ina saamayn. Haddii ay noqoto laguma dooran, horta qaabka wax loo doorta ee fahanka laga hadlayo, ma xildhibaan Dhagax Buur ka soo baxa laguma dooran baa su-aashu, mise madaxweynihii deegaanka laguma dooran wey? Waynu xildhibaan Dhagax Buur ka soo baxay anuu in la doortay baan qaba. Qaabka Soomaalidu waxay isu dooratana, politicsiga siyaasadda haddaan xaqiiqe laga sheegayn oo aan muxuu ah, haddaan been laga sheegayn oo xaqiiqada aan la wajahayn waa gaar. Laakiin qaabkan wax isu dooranaa maanta waa qaab qabiliya. Dhagax Buur baa yani laga soo doortay, dadka aan ka soo jeeda ay soo doortay. Cid meeshan fadhido arrintaa baabi'in kartaa ma jirto. Marka deegaan la yimaado, aan ka imaado deegaanka laga soo doortay, baarlamaanka laga soo doortay gobolladana, waxaan aaminsanahay 80% dadka maanta lasoo doortay haddii aad dib aan ugu celinno inay soo baxayaan. Processka iyo natiijaduna way kala duwan yihiin. Dadka lama gees garaacayn, lama dhibaataynayn, looma handadayn. Hebel baan reer hebel haddaan nahay annagu dooranayna baa lalahaa. Laakiin structural problems, qaabka doorashooyinkeenna iyo kala awood badnashaha dowladda iyo ururada mucaaridkii iyo qaabka guud ee dhaqanka siyaasadeed ee deegaanka yaalla masaamaxaya 100% doorasho xor iyo xalaala hal mar inay ka dhacdo dal sida Etoobiya oo kale? Haddii la isweydiiyo, anigu ma qabo inuu saamaxayo. Waan jeclaan lahaa inay sidaa u dhacdo. Ma qabo natiijadu inay isbedeli lahayd. Processka wixii ka khaldan aan saxanno oon hagaajisana diyaar baanu nahay. Inta aan dalka ka tirsanayna shuruucda dalka iyo duruufaha dalka unbaa jiri. Berri ka maalin dalku hadduu kala dhaqaaqana isku dhejin mayno ee si caretaker government intaan samayno yaan odhanaynaa sanad ama 6 bilood gudahood doorasho xor iyo xalaal ka dhacdo. 130% baan ku kalsoonahay in Dhagaxbuur laga soo dooran oon xildhibaan ka noqon meesha. Madaxweyne ma noqon mise ma noqonayo waa secondary, ama madaxweyne aan noqdo ama yaana noqonin. Waxaa muhiimkii waxa weeye dadka deegaankani inay dad doortaan. Qaabka laga dhigaya markaa b b iyo wax b b layaa ma jiro meesha yaalla. Nin walba oo deegaanka jooga oo baarlamaanka iyo meeshu ka soo baxayo iyo cidda wadata iyo meeshu ka waxaan naqaano weeyaan. Marka in siyaasaddii humbaalayn laga dhigo oo laga dhigo annagu inaanu nahay dad diyaarad lagu keeno meel kale ka soo jeeda, dadna ay yihiin dad deegaanka u dhashay, fikir saxa maaha. Total waa khalad. Nin waliba tuulu ka soo jeeda.